Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baabuurkan idiin muuqda oo guban burbursan waa gaarigii uu saarnaa sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximah Allahu tacaala iyo raggii la socday oo lagu qarxiyey. Waxaan jeclaystay inaad aragtaan sida uu noqday gaarigii qaybihiisa. Halkan waa halkii hore waajahadda ahayd, meeshaanina waa meeshii labadii kursi oo hore. Kursiga isoo xiga ayuu shiikhu fadhiyey. Wakaa waa dalooshamay isagu, macaa birihii waxa lagu fadhiisanaya hayay waa go'een. Ka darawalka laakiin wakaas birihii baa haray. Baabuurku qaraxii kadib wuu gubtay oo dabkii markuu qarxay waa gubtay oo wakaas qalabkiisii wada guban. Soo uma jeedaan? Sidaasuu u gubtay gaarigii oo dhan, sidaasuu u gubtay. Marka labada kursi waxay ku kala duwan yihiin, kaasna birihiisiiba ku haray oo alaabtii kalaa gubatay oo dabkaa saas u galay. Kan laakiin waa kii miinada lagu hoos xiray oo macaa birihii baa isla go'ay, saasuu kaga duwan yahay. Qaybtii dambena wakaas kursigaa ka dambeeya Sheekh Maxamuud Maxamed Samatar baa fadhiyey, maamulaha Macadka Siyuuti, oo shiikha kursigiisa ka dambeeya ayaa lugihiisu ka hooseeyeen. Marka waa tan lugna la gooyey, midna laga jaray faraha. Marka xaggiisa sare xataa wakaa gubtay oo hadda uu bahal ku hayo. Wakaas xaggiisii dambena wakaas sidaa noqday oo aad u jeedaan oo buusbuusan oo gudihiisii iyo wixii saarnaa sidaa ay u wada gubteen. Marka shiikhu meesha inuu qarxay oo jirkiisii kala firdhay ka sokow, waana gubtay oo waxa weeyaan dabkaasaa qabsaday oo gaariga oo dhan baa gubtay. Kursigan waa kii darawalku fuushanaa hadda aan dhinac taagnahay, iyo kursiga ka dambeeyana nin kalaa fuushanaa. Labadaas nin dee jugta mooye wax kale ma gaarin, laakiin Sheekh Maxamuud oo ka dambeeyey shiikha ayaa isagu dhaawacaas soo gaaray. Shiikhiina Allah u naxariisto. Halkaa waxaad ka ogaanaysaan cadownimadu inta ay la eg tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduunkana inuu ku ciqaabo oo ku gubo oo ku cadaabo, aakhirana Ilaahay uu ku cadaabo, oo isaga kuwii qarxiyey iyo kuwii soo fakeray iyo kuwii qorsheeyey iyo kuwii ku caawiyey iyo kuwii ku farxay iyo kuwii ku difaacayba adduun iyo aakhiraba Allaha ku gubo. Muslimiintana sharkooda Allaha ka qabto, ciday wax yeelaanna ciddii u dambaysay shiikha Allaha ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.